Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka janalkeena Daynile TV ugu door karoon. Waxaana ka mid noqonaya madaxweynaha dowladda dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo war ka soo saaray loolanka kala dhexeeya Kenya. Mareykanka oo xayiraad kusoo rogay Soomaali uu ku jiro sheekh caan ah. Lafta Gareen oo awoodii ka qaaday xildhibaanada Koonfur Galbeed amarna duldhigay. Farmaajo oo xarigga ka jaray dhisme ay iibsatay safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi Mareykanka. Dibindaabyadii Uhuru iyo rogaal celintii Farmaajo. Faallo arrintaasi ku saabsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa halkan. Dad ku dhintay gaari lagu rasaaseeyey Galgaduud. Maxay ka wada hadleen madaxweyne Waare iyo ambasador Donald Yamamoto oo ah safiirka Mareykanka u jooga Soomaaliya? Dowladda oo sheegtay in howlgal lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Iyo dibadbaxyo ka dhan ah madaxweynaha dalka Masar oo ka bilowday dalkaasi Masar. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu door kornaa janalka Daynile TV. Inta aan u gudagelin iyagoo faahfaahsan, waxaan marka hore idiin xasuusinaynaa oo aan idinka dalbanaynaa inaad nagu soo biirtaan oo janalka subscribe saartaan, sidoo kale gambaleelka aad furataan si aad uga mid noqotaan daawadayaasha ugu horeeya ay wararkeena u soo dhacaan. Haatanna kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Madaxweyne Farmaajo ayaa xarigga ka jaray dhisme ay iibsatay safaaradda Soomaaliya ee Washington. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa galabnimadii Jimcaha 10-ka PM xilliga saacadda Bariga Afrika ee Mareykanka xarigga ka jaray dhismaha cusub ee safaaradda Soomaaliya ee Mareykanka. Dhismahan oo ku yaala adreeska 1609 20008 ayaa waxaa dhowaan iibsatay Soomaaliya, wuxuuna horey u ahaa safaaradda Colombia ee Mareykanka. Waxaa furitaanka dhismahan oo ku yaala bartamaha Washington DC xarigga ka jaray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka yimid magaalada New York oo uga qayb galay shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka hadlay munaasabadda furitaanka ayaa sheegay in ay ahmiyad weyn u leedahay Soomaaliya in safaarad ugu dambeyn degan tahay guri ay leedahay dowladda Soomaaliya kadib tobaneeyo sano oo ay deganeed dhismo kiro ah. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku booriyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Mareykanka in ay wada shaqeyn dhow la yeeshaan diblomaasiyiinta safaaradda, isagoona tilmaamay in dhismuhu uu yahay hanti ay leeyihiin shacabka iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa muujiyey dadaalada ay dowladda ku bixinayso soo celinta qabkii iyo sharafkii dadka Soomaaliyeed ay ku lahaayeen caalamka, haatana la qorsheynayo in si lamid ah tallaabadan in dowladda ay u dhammaystiri doonto dhismaha iyo dayactirka safaarado kale oo Soomaaliya ay ku leedahay dalalka kale. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa awooddii ka qaaday xildhibaanada Koonfur Galbeed amarna duldhigay. Xildhibaanada baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed ayaa lagu amray in aysan wax mooshin ah ka keeni karin xukuumadda Cabdicasiis Laftagareen kadib kulan maanta la isugu yeeray. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen ayaa hooyga uu ka degan yahay magaalada Baydhabo qada sharaf ugu sameeyey dhammaan xildhibaanada maamulka ayaa ku amray inay shaqadooda si ku meel gaar ah u sii wataan maadaama uu dhammaaday waqti xileedkoodii. Mudanayaashan aysan isku howli karin mooshin ka dhan ah xukuumadda. Xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed oo uu dhammaaday waqtigii xilheyntooda ayaa muddooyinkii dambe ku howlanaa raadinta in loo sameeyo waqti kordhin, waxaana ololaha lagu raadinayay waqti kordhintooda hormuud ka ah guddoomiyaha baarlamaanka Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye. Xukuumadda Soomaaliya oo markii horeba meesha geysatay Lafta Gareen ayaa la sheegay inay kasoo horjeesatay in waqtiga loo kordhiyo xildhibaanada maamulkaas, sida Daynile TV ay u xaqiijiyeen qaar ka mid ah xildhibaanada maanta tegay guriga Lafta Gareen. Xildhibaanadan ayaa waxa ay noo sheegeen in markii ay dooranayeen Lafta Gareen ay xukuumadda u ballanqaaday in iyaga waqtiga loo kordhinayo oo aan la soo xuli doonin xildhibaano kale, ballantaas oo hadda u muuqata mid looga baxay. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa madaxweyne Lafta Gareen waxa uu Baydhabo ka waday kulamo looga arinsanayo sidii loo soo xuli lahaa xildhibaano cusub, kulamadaas oo uu la yeelanayay odayaasha dhaqanka ee beelaha dega deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Koonfur Galbeed. Mareykanka ayaa xayiraad ku rogay Soomaali. Mareykanka ayaa xayiraad ku rogay Soomaali uu ku jiro sheekh caan ah. Dowladda Mareykanka ayaa xayiraad kusoo rogtay dhowr qof oo Soomaali Kenyaan ah iyo qaar kale oo Soomaali ah sababo la xiriira in ay taageeraan kooxaha argagixisada. Waaxda maaliyadda Mareykanka ayaa sidoo kale sheegtay inay la wareegi doonto hantida dadkan.
Islamarkaana ka mamnuucday dadka Mareykanka inay wax xiriir maaliyadeed ah la sameeyaan shakhsiyaadkan. Liiska dadkan la xayiray ayaa waxaa ku jira sheekha caanka ah Sheekh Xasan Xuseen Aadam. Waxaa sidoo kale ka mid ah Sheekh Xasan Cumar, Xasan Mahad Cumar iyo Xasan Mahad. Dadkan ayaa dhammaantood Soomaali Kenyaan ah. Waxaa sidoo kale liiska ku jiray Cabdifataax Abuukar Cabdi oo loo yaqaano Muhaajir Muuse, oo ah muwaadin Soomaaliyeed oo degan magaalada Mombasa. Dhammaan hantida dadkan ay ku leeyihiin Mareykanka, haddiiba ay jirto, ayaa la xanibay. Dowladda Mareykanka ayaa sidoo kale liiska madow ku dartay hay'adda Al Xarameyn ee fadhigeedu yahay magaalada Gaarisa. Waaxda maaliyadda Mareykanka ayaa bishii Abriil xayiraad saartay Xaliime Aadan Cali oo ah Soomaali Kenyaan, kadib markii lagu eedeeyey in ay 150,000 oo doolarka ay u dirtay dagaalyahanada Daacish ee ka dagaalama Liibiya, Siiriya iyo bartamaha Afrika, iyada oo marsiineysa xawaaladaha. Ismaaciil Cumar Geele ayaa war ka soo saaray loolanka kala dhexeeya Kenya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa ka hadlay tartanka ay dowladiisu kula jirto dowladda Kenya ee ku aadan kursiga aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobay. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa sheegay in xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya labada dowladood aysan wanaagsaneyn in uu xumaado sabab la xiriirta tartanka kursigaas ee ay ku tartamayaan. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu cambaareeyay qaar ka mid ah wadamadii ka tirsanaa Midowga Afrika, kuwaas oo Kenya ugu codeeyay 21-kii bishii Agoosto inay ku guuleysato kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Geele ayaa sheegay in dowladda Jabuuti aysan weli tanaasulin oo ay sugayso in ay Golaha Ammaanka ugu tartanto. Hadalkan oo uu ka sheegay madaxweynuhu wareysi uu siiyay VOA laanteeda ku hadasha afka Soomaaliga ayaa noqonaya kii ugu horeeyay ee uu kaga hadlo kursigaasi oo Kenya kula tartamayso dowladdiisa. Dad ku dhintay gaari lagu rasaaseeyay Galgaduud. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan kooxo hubeysan oo rasaas khasaaro dhimasho iyo dhaawac geysatay ku furay gaadiid marayay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Gaariga la rasaaseeyay ayaa ka tegay magaalada Muqdisho, hase yeeshee uu marayay inta u dhexeysa deegaanada Gudinlabe iyo Mareer Guur, waxaana la sheegay inay rasaaseeyeen rag hubeysan oo watay gaari kale xilli ay kusii jeedeen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Inta la xaqiijiyay weerarkaas ayaa waxaa ku geeriyooday laba qof oo kala ahaa nin kirishbooy ah ka ahaa gaariga iyo haweeney rakaabka ka mid ahayd, taasoo uu dhaawac culus uga geeriyootay isbitaalka magaalada Cadaado, halka uu dhaawac soo gaaray darawalkii gaariga. Goobjoogayaal ayaa Daynile TV u xaqiijiyay in raggii ka dambeeyay rasaaseynta gaariga ay goobta ka baxsadeen, ha yeeshee wararku ay sheegayaan in ciidamada booliiska Galmudug ay ku raad joogaan. Dibindaabyadii Uhuru iyo rogaal celintii Farmaajo waa faalo aan ku qeexi doono. Shirweynaha Qaramada Midoobay oo ah madasha ugu weyn diblomaasiyadda caalamiga ayaa Sebteembar 24-keedii 2019 si rasmi ah uga furmay magaalada New York. Shirka waxaa ka qayb galay hogaamiyeyaal ka kala socday ilaa 193 waddan oo xubno ka ah golaha iyo marti sharafka ka timid daafaha dunida. Ma aha markii ugu horeysay ee madax Soomaaliyeed ka qayb gasho shirweynaha Qaramada Midoobay, hase yeeshee madashan waxa ay kaga duwan tahay kuwii hore, iyadoo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu la hortegay dunida hoggaan ku raad joogta siyaasad xasiloon, hiigsanaysa horumar dhaqaale, u baahan taakuleen amni iyo iskaashi caalami ah. Shir sanadeedka waxaa dib loogu eegi doonaa yoolalkii caalamiga ahaa ee la isku raacay 2015-kii ee la xiriiray dib u xoojinta dadaallada wadajirka ah ee dabar-goynta saboolnimada, baahinta waxbarasho tayo leh, iyo ka hortagga dhibaatooyinka isbeddelka cimilada. Kulanku wuxuu ku soo beegmay xilli dunida welwel ka hayo xiisadaha ka aloosan Bariga Dhexe iyo midda fog, taas oo ay dheer tahay khilaafaadka kacsan ee Kashmir ee u dhexeeya Hindiya iyo Pakistan, burburka wadahadallada Mareykanka iyo Taliban, dhul ballaarsiga Israa'iil, dagaalka lagu hoogay ee Yemen iyo burburintii midnimada ummadda Soomaaliyeed. Intaas waxaa dheer in Mareykanka iyo Shiinuhu isku hayaan dagaal ganacsi oo saameyn ku yeeshay dunida inteeda kale, halka dalka Ingiriiska uu la jahwareersan yahay Brexit. Haddana qof kasta wuxuu ka hadlayay waxqabadka cimilada marka laga reebo Washington. Dhanka kale, goobta waxaa ka socotay diblomaasiyad fara badan. Dadka qaar ayaa ka walaacsanaa ama ka walwalsanaa habka wafdiga Kenya iyo kan Soomaaliya oo in muddo ah wejigabax dhex yaalay ay u kulmi doonaan, hase yeeshee arrintan.
Waxaa fududeeyay madaxweynaha dalka Masar Cabdulfataax Al Siisi oo haatan ah guddoomiyaha Midowga Afrika. Madax badan ayaa ku dadaaleysa sidii ay u meelmarin lahayd ajandayaashooda, inkastoo shirka laga sugayo xoojinta siyaasad furan. Inkastoo shirka laga sugayo xoojinta siyaasad fursad shaqo u abuurto dhalinyarada, xaliso colaadaha iyo khilaafaadka halista ah ee caalamka, kobciso dhaqaalaha, ilaaliso xuquuqda aadanaha, midaysana dadaallada lagu wajahayo dhimista saboolnimada. Shirkii saddex geesoodka ahaa ee Sebteembar 24-keedii 2019-ka uu qabanqaabiyey madaxweynaha Cabdulfataax Al Siisi ee dhex maray madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa si isfaham leh ku dhammaaday. Hase yeeshee, tuhun wuxuu ka dhashay qoraal ay wasiiradda arrimaha dibadda Kenya Marwo Monica Juma soo dhigtay barteeda Twitter-ka oo ay ku tiri: Kenya waxay soo dhaweyneysaa kulankan koowaad oo ah tallaabo loo qaaday jihada saxda ah. Kenya waxay mar walba rumeyneysaa ayna sii wadaysaa in ay ku baaqdo in wadaxaajoodyadu ay yihiin habka ugu wanaagsan ee dhibaatooyinka Afrika loogu heli karo xal Afrikaan ah. Walow la saadaalinayay in Kenya oo kaashanaysa madaxda dalalka Koonfur Afrika ay duulaan diblomaasiyadeed ku soo qaadi doonaan Soomaaliya si loo oggolaansiiyo in ay dib ugu soo laabtaan dacwadda, haddana wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad oo la hadlay idaacadda VOA-da ayaa sheegay in dowladda Kenya ay soo weydiisatay Mudane Al Siisi inuu la kulansiiyo Soomaaliya. Cabdalle Jeylaani oo wax ka qora siyaasadda gobolka ayaa aaminsan in ujeedada Kenya heshiiska ka leedahay ay tahay: 1, in ay tusto maxkamadda ICJ sawir qaldan; 2, in Soomaaliya aysan weydiisan Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay in laga qaado ciidamada Kenya mas'uuliyadda nabad ilaalinta dalka; iyo 3, in aysan lumin maareynta Jubbooyinka iyo si danaheeda ugu ilaaliso. Madaxweyne Uhuru Kenyatta oo qorshahaasi ka duulaya ayaa madaxda isugu timid shirweynaha Qaramada Midoobay u sheegay inuu dadaal lixaad leh ugu jiro sidii muranka xuduudda badda ee dalkiisa kala dhexeeya Soomaaliya loogu xalin lahaa wadahadal. Khubarada siyaasadda Geeska Afrika gorfeeya ayay u muuqataa in Kenya ay lug u laaban tahay. Warar xog ogaal ah ayaa sheegaya in Kenya la soo xiriirtay madaxtooyada Soomaaliya si toos ah inta aysan soo helin Mudane Al Siisi, balse madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo la taliyayaashiisu waxay diideen in Kenya ay la yeeshaan wadahadal toos ah ilaa ay ka ogolaato in garta maxkamadda ICJ loo daayo. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Mudane Uhuru Kenyatta kaga dambeeyay khudbadda ayaa yiri: Soomaaliya maadaama ay tahay xubin ka tirsan Qaramada Midoobay ayna qayb ka tahay una hoggaansan tahay sharciga maxkamadda caalamiga ah, waxaa ka go'an in ay ka dhur sugto dhammaadka hanaanka xalka garsoorka, ayuu yidhi. Diblomaasiyaddu ma ahan howl ku kooban dowlad ka dowlad. Hogaamiyeyaasha iyo danjirayaasha waxay leeyihiin door muhiim ah, waxaana lagama maarmaan ah in had iyo jeer heegan loo yahay in kulanka cid aad dan ka leedahay iyo mid aadan ka lahaynba. Sida muuqato, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo bedelay khudbadiisa asalka ahayd waxa uu isticmaalay istiraatiijiyad uu ku muujinayo xaqiiqda diblomaasiyadda Uhuru Kenyatta la daba joogo Soomaaliya markii uu caalamka tusay in uu ka been sheegay in fahamkii New York. Falanqeeyayaasha siyaasadda gobolka waxay rumaysan yihiin in madaxda Kenya sii wadi doonaan dadaalkooda ku aaddan inay Soomaaliya ku qanciyaan in kiiska badda lagu xalliyo maxkamad la'aan. Balse Kenya waxaysan weli ma fahmin dhaqanka iyo dareenka dadka Soomaaliyeed marka ay timaado wadaniyadda. War iyo dhammaantiisa, intii xuduudda Soomaaliya ay qaybsan tahay, waxaa shaki ku jirin in shisheeyaha uu hunguriyeyn doono dalka bad iyo beriba. Xikmad Soomaaliyeed ayaa odhanaysa: walaalo coloobay waraabe iskama celshaan. Waxaa qoray faalladan Cabduqaadir Cariif Qaasim. Maxay ka wada hadleen Madaxweyne Waare iyo Ambassador Donald Yamamoto, safiirka Mareykanka ee Soomaaliya? Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa la kulmay safiirka Mareykanka u qaabilsan Soomaaliya Donald Yamamoto, iyagoona ka wada hadlay arrimaha amniga, mashaariicda iyo maalgelinta iyo u diyaargarowga shirka Somali Partnership Forum oo haatan bisha Oktoobar ka furmaya Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa booqday safaaradda Mareykanka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, isaga oo halkaasi kula kulmay safiirka Mareykanka u fadhiya Muqdisho, Ambassador Donald Yamamoto. Kulanka ayaa waxa ay labada dhinac uga wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin amniga, mashaariicda iyo maalgashiga iyo u diyaargarowga shirka Somali Partnership Forum oo horaanta bishan Oktoobar ka furmaya Muqdisho. Dowladda ayaa sheegatay howlgal lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada dowladda ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay howlgallo kala duwan ka sameynayeen deegaano hoostaga magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalka ayaa ciidamada waxa ay si gaar ah uga fuliyeen deegaanada Gandarshe iyo Dhanaane oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana saraakiisha hogaaminaysa ay sheegeen inay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena ay hub kusoo furteen. Taliye ku-xigeenka qeybta 12-ka Abriil ee ciidanka militariga Soomaaliya, Gaashaale Sare Xasan Aadan Xaashi, ayaa wakaaladda wararka Sonna u sheegay in howlgalkaasi khasaare xooggan ay ku gaarsiiyeen Al-Shabaab, islamarkaana ay ku dileen 7 xubnood, hubna ku qabsadeen, sida uu hadalka u dhigay. Weli dhinaca Al-Shabaab wax waraama ka soo saarin arrintaasi. Dibadbaxyo ka dhan ah Al-Sisi ayaa ka bilowday Masar. Banaanbaxyo waaweyn ayaa maanta mar kale ka dhacaya dalka Masar, iyada oo dad careysan ay isugu soo baxeen wadooyinka magaalada Qaahira iyo qaar ka mid ah magaalooyinka kale ee dalkaasi. Dibadbaxayaasha oo muddo 2 toddobaad ahba ka dhacayay Masar ayaa sii xoogeystay kadib markii ganacsade u dhashay dalkaas ahna jilaa uu ku baaqay isu soo bax ay 1 milyan oo qof ka qayb galaan oo looga soo horjeesto madaxweyne Cabdilfataax Al-Sisi. Booliiska ayaa awood xoogan u sheegtay dadka banaanbaxaya qaarkood, ayaga oo xiran alaabada laga galo fagaaraha Taxriir si ay uga hortagaan dibadbaxayaasha. Kooxda xuquuqda aadanaha u dooda ayaa sheegay in ka badan 1000 qof loo xiray banaanbaxyadii toddobaadkii hore ka dhacay dalkaasi. Guud ahaan waxaan halkan kusoo gabagabeynaya, daawadayaal, warkii aad kala socoteen channelkeena Dayniile TV. Intaan warkan warka xiga kulmi doono, nabadgelyo.